Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Som Health oo aniga Dr. Cabdullaahi Cabdi Aadam idinlana soo codsiinaya barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada ee Som Health. Barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada Som Health waxaa marti inoogu ah Dr. Samira Axmed Amoore oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qalliinkooda, kana howlgasha isbitaalka tababarada iyo cilmi baarista Recep Tayyip Erdogan ex Digfaar. Doctor, maanta waxaan ka wareysan doonaa qalliinka loo sameeyo hooyada markay dhalayso, cesarean section. Doctor Samira, kusoo dhawaaw barnaamijka wacyigelinta caafimaadka bulshada ee Som Health.
Aad waa mahadsantahay doctore, waan ku dhawahay Som Health, waan uga idinkaga mahad celinaa sida ay ugu martiqaadeen barnaamijkeena.
Doctor, waa mahadsan tahay mar kale. Dadka aan aqoonin, waa maxay qalliinkan C-sectionka ama hooyada lagu qalaayo caruurta dunida si ugu kala badan yahay?
Waa su-aal aada u muhiim ah topican oo ah qaliinka hooyada loo sameynayo. Markaa ka hadlayno qaliinka hooyada loo sameynayo, waa in hooyada qeybta hoose ee caloosha in laga qalo, gaar ahaan minkii oo kale ilmaha laga soo bixiyay. Dabiiciyan hooyada waxaa la rabaa markay dhaleyso caadi inay u dhasho. Haddii laakiin hooyadii sababo ay keeneen in hooyadii la qalo, ilmihii hoos laga soo bixiyay, markaas waxaa la dhahaa cesarean section. Inta badan qaliinkan wax hadda bilowda ma ahan, waa wax waqti hore, qarniyo hore soo bilowday. Waxaa dhihi karnaa waa soo badanaya marba marka ka dambeysa dunida. Adduunyada waxaa la lahaa 1970-yadii oo kale 5% uu ahaa ugu yaraa, laakiin marba marka ka dambeyso qaliinka wuu soo badanaya, sababaha keenaysa awgeeda si hooyadii iyo cunugii loo kala badbaadiyo. Waxyaabaha hadda adduunyadoo kale cilmi baarisyaasha la sameeyay waxay sheegayaan in 21% uu marayo cesarean sectionka. Sidoo kale wadamada qaar waa lagu kala duwanaan karaa, wadamo qaar wuu u badan yahay, wadamo qaar wuu ku yar yahay. Soo marka hadba wadankay ku xiran tahay iyo soo qaliimada ugu dhaco. Wadamada ugu horeeya hadda adduunyada oo kale marka ka hadleen, Egypt oo kale, wadanka Masar waa wadamada ugu horeeyo, Turkiga oo kale waa wadamada ugu horeeyo.
Turkey maraa fiirinaya research 56%.
Ha, Turkiga wadamada ugu horeeya aadka oo qalin cesarean sectionka looga sameynayo waaye marka loo fiirinayo dhalmada. Sidoo kale Brazil oo kale asna wuu badan yahay, inkastoo weli Africa marka uu imaano kale wuu badan yahay, laakiin sida Yurubtaas iyo Eeshiyada oo kale ma u badna, hadday soo korooyaan. Soo marka waxaa dhihi karnaa waa wax soo badanayo, waana badbaado hooyo iyo cunug la kala badbaadinayo.
Doctor Samira, maxay yihiin sababaha caafimaad oo loo sameeyo ama loogula taliyo hooyada in la qalo?
Sababa caafimaad marka ka hadlayaan, sababo badanaa jiro. Hooyada waxaa loo kala qaybinaa mid ay ku qasbantahay inay hooyadan qaliinka marto, aysan marnaba dhali karin, xataa haddii hooyada la dhaho qaliin ma rabno, hooyadaas ay ku qasbanaanayso ugu dambeyn in la qalo. Waxaa kamid ah hooyada mar kafkeeda kale uu yaryahay oo kale, kafka oo kale ama miskahoo kale, hooyada markaysan mari karin, cunugii meesha uusan soo mari karin, ama cunuga ha weynaado ama qaabka dhismeedka uu Ilaaha u sameeyay ha ahaato, hooyadii in miskeeda yaryahay oo kale, ilmahaas hooyada waxay ku qasban tahay in la qalo si loo kala badbaadiyo. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah cunuga kale hadduu miisaankiisa aada u weyn yahay oo kale, hooyo kaba soo qaad 4 kiilo iyo bar, 5 kiilo iyo bar hooyo wado, marnaba cunugaas caadi ma u dhali karto, ama inay ayadii saameyn ku yeelato ee ku dhimato ama nafteeda halis u gasho ama cunugeeda kale ay ku weyso. Hooyada markaasoo kale waxay ku qasban tahay inay caadi qashid oo caadi aysan iskugu dayin. Sidoo kale qodobka saddexaad oo keenaya waxaa kamid ah inay ku qasbanaato hooyadii haddii hooyadii xaaladeeda aada u xunto oo kale. Kaba soo qaad hooyada eclampsida wax la dhahayo. Eclampsida waa convulsionka ama qalalka ay hooyada sameynayso xilliga uurka. Hooyada markaasoo kale qalal ay ku jirto kale, waxaa laga yaabaa inay meer daboolato, maskaxdeeda aysan joogin, ilmihiin laakiin ay u nool yihiin, u baahan yihiin in la badbaadiyo daqiiqado gudahood. Daqiiqadaas haddii aan wax loogu qabanin, laga yaabo cunugaas inuu meeshaas ku dhinto. Markaasoo kale hooyada way ku qasban tahay. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo la dhahayo waa CS waa loo sameynaa, laakiin maku qasban hooyadan CS ka. Kaba soo qaad hooyadoo kale haddii wadna garaac cunuga xun yahay oo kale, inta badan waxaa la dhahaa hooyada cunuga ha lagu badbaadiyo. Dadkeen waxyaabay aaminsan yihiin waxaa waaye, yacni oo qaladka meelaha laga fahmay ku jirta, hooyadii markii cesarean section oo la dhaho, kaba soo qaad cunugaa wadna garaaci ka dhacaa, hooyadii waxaa la hooyo cunugaaga wadna garaaciisa xun, ha lagu qalo. Hooyadii kaba soo qaad way diideen familkii oo kale. Familkii kale markay diidaan, waxaa dhacayso hooyadaas.
In Ilaahay qadartiisa ama cunug inuu ka saqiir caadi u dhasho ama in cunug u badbaado. Markaasoo kale hooyadii maxay aaminaysaa? Cesarean sectionka, qaliinkan lagu sameyn rabay, wali boobsii rabay, laakiin waa waxyaabo lagu qasbanaanaya si cunugan loo badbaadiyo.
Loo badbaadisho. Ilaa haddii wadna garaac cunuga sii dhaco, waxay u badan tahay
cunug inuu dhintaa laga yaabaa ama cunuga meed in hooyada hadhow caadi u dhasho. Taas marka micnaheeda maa hooyadan qaliin ma dhali karto, laakiin waa badbaado la fiirinayo cunuga dhankiisa.
Cunuga loo fiirinayo.
in loo Badbaadinayo. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara ilmahoo kale hadday kala jeedaan oo kale, ilmahoo kale hadduu dadban yahay, mataana oo kale hadduu dadban yahay oo kale, way ku adkaana hooyada inay dhasho kale.
Haddii mataana wado?
Markaasoo kale qaliin in loo sameeya noqonaysaa. Sidoo kale waxaa kamid ah ilmaha hooyada oo kale haddii oo placenta previa oo kale, placentada kale hadday kasoo horeyso, ibida ilmaha caadi inay gadaal ka martaa la rabaa, hadday kasoo hormarto ayadan hooyada waxaa loo sameeyaa qaliin.
hadday kasoo Qaliina loo sameeya si cunuga loo badbaadiyo.
Si loo badbaadiyo. Iyo hooyo qaliin hore marte, hooyo haddii markasta qaliin marte, gaar ahaan haddii laba mar qaliin marte, wixii ka dambeeya qaliin inay gashay ku qasbanaanaysaa si hooyadaas nafteeda loo badbaadiyo.
Doctoraysa, maxay tahay faa'iidooyinka qalliinkan uu leeyahay, ilmahana uu leeyahay, hooyadan uu leeyahay?
Faa'iido fara badan uu leeyahay qaliinka. Qaliinka markaa dhahayna horta waxaa waa badbaado. Wax ugu muhiimsan waxaa waa hooyo markay uur leedahay 9 bil ee ilmahan soo waday, waxa ugu dambeeya outcome-ka ama masiirka kasoo bixi karo hadhow waxay filaysa hooyadaas waxaa waaye ayadoo caafimaad qabta, cunugeeda caafimaad qaba inay isla kulmaan. Soo marka taas si loo badbaadiyo, si aysan hooyadii meesha ugu bixin ama cunugii meesha aysan ugu bixin, qaliinka mararka qaar waa badbaado oo hooyadii cunug lagu kala badbaadinayo. Sidoo kale waxyaabaha kale faa'iidada uu u leeyahay waxaa waa hooyadii, hooyooyinkeena inta badan waxyaabaha wadanka kusoo yaraanaya waxaa kamid ah, laakiin weli meelaha baadiyaha oo kale ay ka jiraan oo kale, hooyadii inay waqti dheer iska soo foolato. Waqti dheer foolashadaas maxaa keeni karo? Hooyo si dhowda inuu cunugii ka dhinto oo kale, ee ka umul raacato, ama in ayada nafteeda ku weyso kale, ama in intii hooyadii lagu soo jiido mararka qaar saameyn ay nafteeda ku yeelato, isku furan oo kale inuu imaado oo kaadidii hooyadii iyo saxaradii ceshan karin ee isku soo furmayso. Soo markaas hooyadaas waxaa laga yaabaa haddii qaliin loo sameeyo in lagu badbaadin karo inay Ha, inaysan isku furmin, dhibaatadaas looga hortago.
Iyada inaysan isku furmin. Rabo cunugii uusan kafka inta ku Cunugii inta kafa ku daaha uusan hadhow.
Ama sidoo kale foosha markay soo daahdo oo kale, foosha markay soo daahdo inta badan waxaa jiro oxygen oo ilmaha hooyada u gudbinaysaa. Oxygenkaas ama nafaqadaas ay u gudbin lahayd, daqiiqada yar hadduu cunugii waayo, kafkas uu ku jiro cariirkaas darteeda, waxaa dhici karta cunugii maskaxda inay saameyn ka yeelato, maskaxdii kale qayb ka mid inay ka dhimato. Waa aragnaa ilmaha inta badan markay dhashaan oo kale, hooyadii way dhalaysa, laakiin markay dhasho waxaa dhaqanaysaa cunugii oo kale inuu qoortii oo kale ceshan karin oo kale, cunugii inuu sheeg uu CP, waxa la cerebral palsy, cunug inuusan fariisan karin oo kale, cunugaas dhowda hooyadaas la dhibaatooto nolosheeda dhan oo waqtigeeda la qaybsado.
Developmental
Soo marka taas waa waxyaabaha haddii hooyo qaliin loo sameeyo lagu badbaadin karo hooyada iyo cunugeedaba.
Doctor, waa mahadsan tahay. Hooyo qalliin u baahan oo criteria-dii qalliinka soo gashay, haddii qalliinka loo sameyn waayo, maxaa ku dhici kara?
Waxyaabaha hooyada sababaha, sababo badanaa jira, saa usoo hore usoo sheegnaba. Sababahaas mid kamid a haddii hooyadii intii la sameeyo kale ay diido hooyadaas oo kale, kasoo qaado kale ibidii hooyada kasoo horeyso, hooyada waxaa dhahday ma dhali karta, ibidan way kasoo horeysaa. Wax ugu horey hooyada haddii adkaadaan oo kale, maxaa dhacay? Hooyadii in oo lagu qasbay in qaliin loo sameeyo, qaliinkii loo sameynin, in hooyadii dhiig bax darteed ay kaaga dhimato, cunugii inuu meeshaas ku dhinto oo kale. Saa wada ogsoonahay, Soomaaliya marka ka hadleyno, maternal mortality adduunyada waxaa la xisaabay waxay tahay dhimashada hooyada oo kale. Hooyada dhimashadeeda waagii hore aad ay u fara badneed. Cilmi baarisada la sameynay waxaa la hooyada marka 2006 oo kale Soomaaliya aad ay u badneed, 100kii kun oo hooyo 1400 camal aa ka dhiman jirtay, 1040 aa ka dhiman jirtay. Laakiin dhawaanahan ugu dambeeya oo kale, maadaama isbitaaladii ay soo bateen oo kale, dadkii ay fahmeen oo kale dhibaatada khataraha ilmihii, dhakhaatiirtii ay wadanka kusoo bateen, alxamdulilah, waxaa dhacday in hooyooyinka la kala badbaadsho. Taas marka badbaadadaas maxay keenaysaa? In maternal mortality ama dhimashada hooyada inay aada hoos ugu dhacdo.
Dhimashada hooyada oo hoos u
Waxaa la sheegaa lahaa 2020kii cilmi baaris la sameeyey, hooyooyinka 100kii kun oo hooyo 649 hooyo, 692 hooyo aa dhimanayso. Kunay ahayd marka hore, hadda 600 aa la Farqi weyn aa u dhexeeya.
600. Ma dhihi karnaa, doctoraysa, marka qalliinkan wuxuu hoos u dhigay dhimashadii hooyada?
Haa, dabcan, qaliinka wuxuu hoos u dhigaa dhimashada hooyada, sababtoo ah hooyooyin badan umul raacanayaan. Taasna waa badbaado.
Doctor, marka qaar waxaa dhibaato badan oo ka imaataa hooyadii waa qalliina la yidhi, waxaa laga yaabaa in hooyada ogosha. Soomaaliya markaan joogno saxiixiyaa loo baahdaa, familkii gabadha ka dhasheen meel waaye, familkii cunuga dhalana meel waaye. Dhibaatooyin badanaa ka jiray leeyihin isbitaalaadka meelahaas ka hor ma idin soo martaa?
Taas wallaahi waa wax maalin kasta dhaca. Dhibaatadaasna waxaa dareemi kara dhakhtar ka shaqeeya qaybta haweenka, sababtoo ah habeenkii waxaa laga yaabaa inta badan qaliinka.
Qaybooyin oo kale emergency qaliin lahaa jiro oo degdeg ah oo xaalad ah ku qasbanta hooyada inay qaliin u samaysid. Markaasoo kale hooyadan kaba soo qaadba familkeeda inay kasoo kicin habeen dhiig baxaa kusoo booda habeenkii oo kale, odaygeedii ayada isla soo raacayaan, cunugeedii xaalad adiga ku jirtaa. Markii la dhaho aa kala badbaadino, ninkii wuxuu soo booday aniga dhiiggeeda mili dhaqankeeda leeyahay. Markaasoo kale waxaa dhacay hooyadii badbaadi kaaga baahan tahay, ma badbaadin kartid oo qaliinkii wax kuu saxiixaya malahan. Ninkii wuxuu taagan yahay aabihii oo xaafad kala jira, laga yaabo inuu 10 kilomitir, 20 kilomitir kuu jiro.
Baadiye uu jiraba.
Ama baadiye uu jiraba, oo wuxuu dhahaa hala waco.
Ama gabadha xataa aabeed uu dhintay oo adeeryaal la raadinaya.
Ha, soo marka caqabado fara badan ka jiro.